Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Salaadu waa tiirka Islaamka, waana rukni aad u weyn oo ka mid ah arkaanta diinta Islaamka, waana astaan muujinaysa iimaanka iyo ku dhowaanshaha Alle subxaanahu wa tacaala. Waana midii kala soocaysay muslimiinta iyo dadka aanan muslimiinta ahayn. Wuxuu yidhi nabigeena Muxamed calayhi asalaatu wassalaam: bayna alrajuli wa bayna alkufri aw ashirk tarku asalaah. Qofka bani aadamka ah iyo gaalnimada ama shirkiga waxaa u dhaxeeya salaada. Qofkii salaadaha xilliyadooda ku ilaaliya, waxay salaaduhu u noqon doonaan iftiin iyo Burhaan, wuxuuna ku badbaadi doonaa maalinka qiyaamaha. Balse waxaa jiraan khaladaad ay sameeyaan dad badan oo musalliinta ka mid ah, khaladaadkaasoo sababi kara in salaadu ay ka burto oo ay ka fasahaado. Wuxuu yidhi nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa radd. Qofkii ku camalfala camal aanan waafaqsaneen shareecadeena ama sunnadeena, lagama aqbalo oo waa lagu celiyaa. Markaan eegno ama aan u kuurgalno xaaladaha dad badan oo musalliinta ka mid ah, waxaan arkaynaa in ay samaynayaan khaladaad aad u fara badan. Khaladaadkaasoo dad badan ka dhaca marka ay salaada u weyse qaadanayaan iyo salaada ka hor iyo marka ay salaada ku dhex jiraan iyo marka ay salaada ka baxaan kadib. Ugu horrayn waxaan ka bilaabaynaa khaladaadka dad badan ay sameeyaan markii ay u weyse qaadanayaan salaada. Khaladaadkaasna waxaa ka mid ah: dad badan ayaa haddii ay iloobaan in ay bisinka ku bilaabaan weysada, waxay u maleeyaan in ay waajib ku tahay in ay dib u soo bilaabaan weysaqaadka. Balse sida saxda ah, haddii qofku uu iloobo inuu weysada ku bilaabo bisinka, weysadaasi waa ay u jirtaa oo way u ansaxday. Balse haddii uu xasuusto inta uu weysada ku jiro, bisinka waa uu dhahayaa, balse ma soo bilaabayo weysaqaadka. Sidoo kale khaladaadka waxaa ka mid ah in qofku uu xubnihiisa dhaqo in ka badan saddex saddex jeer. Nabigu calayhi salaatu wassalaam intuu weyse qaatay oo uu xubnihiisa min saddex saddex jeer dhaqay ayuu wuxuu yidhi: haada alwuduu, faman zaada calaa haada faqad asaa'a watacaddaa wadalam. Weysaqaadku waa sidaan, qofkii intaas ka badiya waa uu xumeeyey, wuuna xadgudbay, dulmi ayuuna ku dhacay, maxaa yeelay wuxuu sameeyey israaf. Sidoo kale khaladaadka waaweyn oo dad badan ay sameeyaan ayaa waxaa ka mid ah in laga mashquulo ama la mooganaado in la dhaqo canqowga. Wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wassalaam: waylun lilacqaabi min annaar maratayni aw halaatha. Halaag baa u sugnaaday kuwa aanan dhaqin canqowgooda. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidaas yidhi laba mar ama saddex mar. Balse nasiib darro, khaladkaani waa mid ay fududaystaan dad badan oo musalliinta ka mid ah, iyadoo weliba aysan weysadooda u ansaxaynin haddii aysan dhaqin canqowgooda. Sidoo kale khaladaadka waxaa ka mid ah in lagu celceliyo madaxa masixiddiisa. Waxayna inta badan culimmadu ay isku waafaqeen in aysan sunno ahayn in madaxa korkiisa la masaxo saddex jeer. Balse waxaa sunno ah in madaxa korkiisa la masaxo hal mar oo keliya, lamana sharciyeynin in lagu celceliyo. Maxaa yeelay ku celcelintu waxay noqonaysaa dhaqidda oo kale, waxaana la farayna waxay ahayd in aan masaxno oo keliya. Sidoo kale masaxiddu waxay ku dhisan tahay takhfiifinta ama fududaynta, balse tikraarku ama ku celcelintu ma ahan mid fudud. Sidoo kale khaladaadka waxaa ka mid ah in la isdhexgelgelin waayo faraha. Sidoo kale khaladkaanu wuxuu ka mid yahay khaladaadka ay moogan yihiin dadka badankooda. In faraha la isdhexgelgeliyana waxay ka mid tahay ku xeeldheeraanshaha iyo dhammaystiridda weysaqaadka.
Jamaahiirtuna waxay yidhaahdeen in faraha lugaha iyo kuwa gacmahaba la isdhexgelgeliyo waxay ka mid tahay sunnooyinka waysaqaadka. Waxayna u daliilshadeen qowlkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalama ee ahaa: "Asbiq alwuduu'a wa khallil bayna al asaabic." Sidoo kale waxaa jiraan khaladaad ay dadku sameeyaan salaada ka hor ama salaada dhexdeeda ama salaada kadib. Qaladaadkaasna waxaa ka mid ah isdhexgelinta faraha. Qaladkaanuna waa mid ay ku dhacaan dad badan oo ka mid ah musalliinta. Waxayna dadku khaladkan sameeyaan markii ay u socdaan masaajidka ama markii ay ku dhex jiraan masaajidka oo ay sugayaan salaada. Nabiguna calayhi salaatu wassalaam isagoo arrinkaas inaga reebaya wuxuu yidhi: "Idaa tawada'a axadukum fii beytih thumma ata almasjid kaana fi salaati xataa yarjic, falaa yaqul haakada washabbaka bayna asaabicih." Haddii midkiina intuu gurigiisa ka soo weyse qaato uu masaajidka yimaado, wuxuu la mid yahay qof salaada ku jira oo kale. Intuu farihiisa isdhexgeliyey ayuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Falaa yaqul haakada," yuusan odhanin sidaan oo kale ama yuusan samaynin sidaan oo kale. Sidoo kale khaladaadka waxaa ka mid ah in dadka qaarkooda ay tillaabta boobsiinayaan markii ay u socdaan masaajidka. Haddii ay arkaan ama ay maqlaan in imaamku uu ku dhow yahay rukuucdana, waxay sii siyaadiyaan degdegooda. Dadkana waxaaba ka mid ah qaar ordaya si ay uga gaaraan rakacada. Degdeggaas iyo orodkaasuna waa khalad aad u weyn, nabiguna waa uu inaga reebay calayhi asalaatu wassalaam. Facan Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: "Idaa uqiimat alsalaa falaa ta'tuuha wa antum tascawn, wa'tuuha wa antum tamshuun, wacalaykum alsakiina, famaa adraktum fasalluu, wamaa faatakum faatimuu." Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wassalaam: haddii salaada la aqimo, ha imaanina idinkoo degdegaya ama ruclaynaya, balse waxaad timaadaan idinkoo si deggan u soconaya, kadibna waxaad ka gaartaan tukada, wixii idin dhaafana soo dhammaystirta. Sidoo kale khaladaadka aan in badan aragno waxaa ka mid ah in aanan la toosinin safka. Dadka badankoodu waxay fududaystaan in ay buuxiyaan dulduleelada u dhexeeya dadka tukanaya ama safka dhexdiisa. Facan Innucmaan ibnu Bashiirin radia Allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: "Latusawunna sufuufakum aw layukhaalifanna Allahu bayna quluubikum, faman wasala safan wasalahu Allah, waman qataca safan qatacahu Allah." Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wassalaam: wallaahi waxaad toosinaysaan oo aad toosinaysaan sufuuftiina, haddii kalena wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala isweydaarin doonaa ama kala jeedin doonaa quluubtiina. Qofkii safka xariiriya Alle ayaa xariiriya, qofkii safka gooyana Alle ayaa gooya, ayuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wassalaam. Sidoo kale khaladaadka waxaa ka mid ah cadamu tuma'niinati fi salaa ama deganaansho la'aanta salaada dhexdeeda. Qaladkaasuna wuxuu ka mid yahay qaladaadka buriya salaada oo kana dhigaya salaad aanan wax faa'iido ah lahayn. Dadka qaarkooda kuma daahaan rukuucdooda iyo sujuuddooda iyo fadhigooda, balse sida shimbirihii oo kale ayay si degdeg ah kubkub u siinayaan, in badanna Alle kuma xusaan subxaanahu wa tacaala wax yar mooye. Tuma'niinadu ama degganaantu waxay ka mid tahay arkaanta salaada, kuwaasoo aysan salaadu ansaxaynin la'aantooda. Nabiguna calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: "Laa yanduru Allahu ilaa cabdin laa yuqiimu sulbahu bayna rukuucihi wa sujuudih." Alle subxaanahu wa tacaala ma eego addoonka aanan dhabarkiisa toosinin inta u dhaxaysa rukuucdiisa iyo sujuuddiisa.
Sidoo kale khaladaadka aadka u xun ee salaada dhexdeeda lagu sameeyo waxaa ka mid ah in laga hormaro imaamka. Si adag ayuuna Rasuulku calayhi salaatu wassalaam uga reebay dadka ka hormaraya imaamkooda, sida inuu madaxa ka soo hor qaado ama inuu ka hor rukuuco ama inuu ka hor sujuudo oo kale. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: أما يخشى الذي يرفع رأسه قبل الإمام راكعا أو ساجدا أن يحول الله رأسه رأس حمار أو صورته صورة حمار. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wassalaam, midka rukuucda ama sujuudda imaamka uga soo horkacaya miyuusan ka baqaynin inuu Alle subxaanahu wa tacaala madaxiisa u beddelo madax dameer ama uu suuraddiisa oo dhanba uu u beddelo suurad dameer? Waana ciqaabta uu mudan yahay qofka sameeya sidaasi. Waxayna taasi muujinaysaa in khaladkaasi uu ka mid yahay khaladaadka ugu halista badan. Sidoo kale waxaa khaladkan soo hoosgalaya qofka iska dibdhiga imaamka. Waxaad arkaysaa isagoo uu imaamku bilaabay akhrinta Faatixada, dadka qaar oo weli sujuudda isaga jira oo aadba moodidba in ay ataxiyaadsanayaan. Sidoo kale khaladaadka la arko waxaa ka mid ah dadka qaarkooda markii ay masaajidka soo galaan oo ay arkaan isagoo uu imaamku sujuudda ku jiro ama uu u fadhiyo labada sujuud dhexdooda ama waxyaabo la mid ah, waa ay taagnaadaan iyagoo sugaya inta uu ka soo kacayo imaamka. Balse sida sunnada ah waa inuu qofku salaada ku xirtaa imaamka xaalad walba oo uu ku sugan yahay ama meel walba oo uu imaamku marayo. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: idaa ji'tum ila asalaati wanaxnu sujuud fasjuduu walaa tacudduuha shay'a. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, haddii aad timaadaan innagoo sujuudda ku jirna, inala sujuuda oo waxba ha iska dibdhigina. Sidoo kale khaladaadka waxaa ka mid ah in Qur'aanka lagu dhex akhriyo rukuucda iyo sujuudda. Can Ibni Cabbaasin radia Allahu canhuma qaal: kashafa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam assitaarata wannaasu sufuufun khalfa Abi Bakar, faqaala: ayuha annaas, innahu lam yabqa min mubashiraati annubuwati ila alru'ya alsaalixa yaraaha almuslimu aw turaa lah. Alaa wa innii nuhiitu an aqra'a alqur'aana raakican aw saajida, faama alrukuuca facadimuu fiihi alrabba caza wajal, wa ama asujuuda fajtahiduu fi dducaa faqaminun an yustajaaba lakum. Waxaa Ibnu Cabbaas radiallahu canhuma laga wariyey in uu yidhi, markii uu xanuunsaday Rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalama xanuunkiisii ugu dambeeyey oo uu awoodi waayey inuu soo galo masaajidka oo uu dadkana imaam ooga dhigay Abibakar Sidiiq radiallahu tacaala canhu wa ardaah, ayuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalama daahii ku xirnaa albaabka gurigiisii ku dhegganaa masaajidka intuu iska feeday wuxuu yidhi: Ayuhannaas, markii uu nebigu dhinto kadib ma jiri doonaan mubashiraad kale markii laga reebo riyooyinka wanwanaagsan oo uu arko qofka muslimka ah ama loo arko. War hooy ogaada, aniga waxaa la iga reebay in aan Qur'aan ku dhex akhriyo rukuucda iyo sujuudda. Rukuucda dhexdeeda Alle ku weyneeya subxaanahu wa tacaala, sujuudda dhexdeedana ducada ku dadaala, waxay u dhowdahay in la idinka ajiibo. Sidoo kale khaladaadka waxaa ka mid ah in codka kor loogu qaado sheekada ama ducada ama Qur'aan akhriska. Waana isku mid haddii ay tahay inta lagu guda jiro aadaanka iyo aqinka dhexdooda ama markii lagu jiro salaadaba. Maxaa yeelay waxay arrintaasi dhib ku noqon kartaa dadkii kale ee musalliinta ah. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: alaa inna kullakum munaajin rabbah, falaa yu'diyanna bacdukum bacda walaa yarfaca bacdukum calaa bacdin fi lqiraa'ah aw qaala fi salaa.
Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, dhammaantiinu waxaad la hadlaysaan Rabbigiina, qaarkiina yaysan dhibin qaarka kale, qaarkiina yaysan codkooda kor ugu qaadin qaarka kale markii aad Qur'aanka akhrinaysaan ama marka aad salaada ku jirtaan. Sidoo kale khaladaadka waxaa ka mid ah in si degdeg ah masaajidka looga soo baxo markii uu imaamku ka salaamo naqsado salaada. Sidoo kale khaladaadka waxaa ka mid ah in la hormaro dadka salaada tukanaya iyo in durbadiiba albaabka la isku cidhiiriyo iyadoo aanan lala imaanaynin ama aanan la akhrinaynin adkaartii la sharciyeeyey in la akhristo salaadaha kadib. Waxaana halkaas kugu dhaafaya khayr aad u fara badan. Wuxuu yidhi Nabigeena calayhi salaatu wassalaam, mucaqibaatun laa yakhiibu qaa'iluhunna aw faaciluhunna dubura kulli salaatin maktuuba, 33 tasbiixa wa 33 taxmiida wa 34 takbiira. Rawaahu Muslim. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa jiraan mucaqibaad oo uusan khasaaraynin qofkii yidhaahda ama ku camalfala salaad walba oo waajib ah gadaasheeda, kuwaasoo ah 33 jeer oo subxaana Allaahi la yidhaahdo, iyo 33 jeer oo alxamdulilaah la yidhaahdo, iyo 34 jeer oo Allahu akbar la yidhaahdo. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.